Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanka Cadalle iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay magaalada Beledweyne iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete oo fariin adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa inta uu barnaamijka socdo, waxaana igala qayb qaadan doonaa wariya Nuur. Nuur, marka hore soo dhawo.
Mahadsanid.
Intaan qodobada kale u gelin, bal xagee ayay ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday deegaanka Cadalle ee Shabeellaha Dhexe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, Hadraawiyow, horta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaad moodaa in howlgallada ugu culus ay ka socdeen, marka laga yimaado dhinacan iyadana Koonfur Galbeed oo howlgalla ay ka socdaan gobolka Bakool. Waxaad moodaa saddexdaa gobol si gaara bay howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ay uga socdaan. Marka haddaan aadno bal dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa jirtay arrintan horta sideedaba qabaa'ilays halka ku haysay marka la fiiriyo, tusaale in reer hebel ay dhulkooda ka xoreeyaan Shabaab, dowladduna ay kaalmayso ama ay hogaamiso dagaalkaasi. Dowladdii oo hogaaminayso haddana waxaa kaabaya qabaa'iladii iyo dadkii deegaankaasi deganaa, oo waxaa dhinac wuxuu ka wataa waxaan macawisleyda lagu leeyahay waa shaati qabiil ay xiran yihiin. Deegaanada la xoreynayana shaati qabiila lagu xoreynaya, laakiin howlgalka waxaa fulinaya, hormuudka u ah, maamulaya waxa weeye dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. That's why ay ciidamada dowladdu ay mar walba u barbartaagan yihiin ama ay u hogaaminayaan dagaalada, iyaga oo dhinaca kalena shaati qabiil loo huwiyey, taas oo dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah ama dadka siyaasadda geeska falanqeeya ama arrimaha Shabaab iyo Soomaaliya si gaar u falanqeeya ay ku tilmaamayaan qaarkood inuu yahay wax wanaagsan oo lagaga adkaan karo kooxda Shabaab oo loo maara waayey dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Halka dadka qaar ay leeyihiin arrintani waa fidno iyo maaragtay balaayo kusoo socota Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay maaragtay hubeynayso. Marka aragtiyahaas waa jiraan, laakiin waxaa xoog badan aragtida odhanaysa arrintan waa arrin fiican, waa maaragtay rajo wanaagsan oo nimankaasi Soomaaliya lagaga tirtiri karo. Marka horta waxaan gundhigii sidaa weeye. Marka intaa laga yimaado, waxaynu ogeen gobolka Hiiraan markuu howlgalka bilowday, gobolka Shabeellaha Dhexe oo qayladhaantu ay ku badnayd, khaasatan beelaha halkaasi dega oo lalahaa beel heblaayo oo beesha halkaa u badana maxay maaragtay dagaalka u geli laadahay. Dhaqdhaqaaqyaa lala bilaabay, abaabul badan baa socday. Xamar waa kaynu dhowr jeer hore aad adiga laftaada ka warantay abaabulku sidii u socday iyo qaabkii maaragtay halkaasi gobolka Shabeellaha Dhexe duulaanka loogu qaaday. Marka waa kii aynu shalay ka warramaynay in ciidamada ay Cadalo gaadheen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xildhibaanana ay la socdaan oo xildhibaano deegaankaasi laga soo doortaa. Isla markaasina aynu geesta kala sheegnay in Shabaab ay soo safeen odayaal meel la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud, inay odayaal kusoo safeen isla qabiilkaas gobolka degaa oo ay leeyihiin annagoo reer hebele waxaanu ka hortagaynaa duulaanka dowladda federaalku ay nagu soo qaadayso iyo maaragtay ciidamada ay wadato. Marka halkaa markay marayso ciidamada Cadalay joogeen, Cadale inay ka gudbaan, marka Aadan Yabaal ay u gudbaan, halkaa usii socdaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe gacan la saaro ayuu qorsho u ahaa. Marka ciidamadii weli Cadalay ku sugan yihiin, ma ayna Cadalo dhaafin. Waxaana xogaha soo baxaya, Hadraawi, ay sheegayaan in ay halkaas loo baahday in ciidamo dheeraada lagu soo xoojiyay ciidanka Cadalo gaaray culays jira darteed. Marka magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo maaragtay gobolka Banaadir ka midaba waxaa laga ururiyay ciidamo kale oo fara badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan, khaasatan unugyada Gorgor iyo Danab ayaa la sheegayaa in lagu xoojiyey oo si maaragtay ay u xoojiyaan ciidamada Cadalo ku sugan. Marka ciidamadaas halkaa lagu xoojiyey, ciidankana weli way sii gaarayaan maaragtay Cadale. Waxaanad moodaa in saldhig weyn oo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkiisa laga hagi doono ay noqon doonto degmada Cadale ee ku taalla xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka halkaas wax marayaan ciidamadaas xoojintaana saaka ayaa loo diray degmada Cadale.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Haddii aan fiirino magaalada Beledweyne, horaan waxaa uga dhacay qaraxyo aada u culculus oo galaaftay nolosha dad aada u fara badan, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Beledweynena waa xudunta dagaalka lagala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Xaalkeedu waa sidee?
Ilaahay ha u naxariisto. Talaadadii ayay ahayd baan u malaynayaa markii ay qaraxyada waaweyn ay gilgileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ahayd meesha kacdoonkuba uu ka bilowday gobolka Hiiraan maaragtay u ah.
Waa caasimadda waa gobolka Hiiraan. Marka horta meeshu kacdoon ka bilowday bay ahayd Beledweyne. Dadkii kacdoonka bilaabayna beesha halkaasi degta ayay u badnaayeen. Cali Jeyte Cusmaan oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahayna hormuudkii dagaalkaasi ayuu ahaa, ilaa haddana wuxuu ku suntan yahay inuu yahay xidiga dagaalka ee lagaga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gobolada maaragtay Hiiraan iyo Galgaduud iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyo xidig uu yahay weli astaantaas u wataa. Marka magaalada Beledweyne iyada oo ay arrimahaas jireen oo meesha kacdoonku uu ka bilowday ahaa ee macawisleyda ugu xoog badan ka baxday ahaa ee meelaha ciidanka ugu badan laga abuuriyay ahayd, Shabaabna deegaano badan oo gobolkaas hoos yimaada lagaga xoreeyey, ayaa waxaa loo aaneynaya horta inay sabab ahayn qaraxyadan. Xeradii Lama Galay waa kii qaraxyada lala galay oo horeyna u ahayd meeshii horey loogu qarxiyay gabadha xildhibaanada ahayd, Allah u naxariistay, Aamine Maxamed. Qaraxaas Talaadadii markii uu gelgelay magaalada, waxaa xogaha, inkastoo ayna dowladdu si rasmi u shaacanin tirada rasmiga ee dadkii meesha ku waxyeeloobay, haddana warbaahinta madaxa bannaani waxa ay tabisay in 30 qof ay ku dhinteen qaraxyadaasi, 58 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Marka iyadoo taasi jirto, waxaa bilowda howlgallo magaalada Beledweyne ay ka sameynayaan laamaha ammaanka ee ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo is wada kaashanaya. Howlgalladaasi marka magaalada dhexdeeda labada qayboodba, webi baa dhex mara dabcan magaalada Beledweyne, webiga Shabeelle ayaa soo dhex mara. Marka labada qaybood ee magaaladu ay ka kooban tahayba howlgallo waaweyn oo habeenkii lagu baacsanayo xoogaga magaalada ku dhex jira ayaa ka bilowday. Marka hadda labadii habeen ee ugu dambeysay baa howlgalladaasaa socday. Dad aad u fara badan oo looga shakisan yahay ama lagu tuhunsan yahay inay Shabaab ay xiriir la leeyihiin ama ay Shabaab ay yihiin waa lagu soo qabqabtay, kuwaas oo haatan ku xiran xarumaha hay'adaha kala duwan ee ammaanka ayay ku xiran yihiin. Howlgalkuna weli wuu socdaa, waxaana lagu beegsanayaa cid walba oo looga shaki qabo inay qoladaasi ay maaragtay xiriir la leedahay ama ay kaba tirsan tahay. Marka dad badanna waa laga qabtay, howlgalkuna weli wuu sii socdaa. Waxaanad moodaa magaalada ammaankeeda, taliyaha booliiska oo hadlay ee degmada Beledweyne ee Bashiir Cadaan nin la yidhaahdo waxa uu sheegay in ammaanku uu hadda yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaasina ay gacan bira saareen maleeshiyaadkii ku dhex dhumaaleysanayay magaalada Beledweyne. Howlgalkaasina weli waa sii socdaa, waxaana rajo la muujinayaa in haddii howlgalkaas si dhaba loogu qaado magaalada in ammaanka ay wax badan ka tari doonto. Sababta waxay dadka qaar aaminsan yihiin in qaraxyadani aysan ahayn kuwo banaanka yimid, ay yihiin kuwo lagu dhex farsameeyey magaalada Beledweyne. Sababtoo ah banaanka ciidamadii baa jooga, bara controla laga soo galo magaalada bay leedahay. Way adag tahay in qaraxyo, baabuur qaraxyo ah si dhib yar laysaga soo geliya, laakiin waxaa la leeyahay qaraxyadan waxaa lagu diyaariyey magaalada gudaheeda. Marka maadaama gudaha magaalada lagu diyaariyey, waxaa muhiima gudaha magaalada in la nadiifiyo oo howlgal ballaaran oo midka banaanka ee maaragtay magaalooyinka iyo tuulooyinka ka socda mid la mida in magaalada Beledweyne gudaheeda lagu qaado. Howlgalkaasina wuu socdaa, waxaana iska kaashanaya hay'adaha kala duwan ee ammaanka heer kastaba ha lahaadaan.
Hagaag, Cali Jeeto oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn culus waxaa usoo jeediyay NISA, sidoo kalena wuxuu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxayd fariinta u diray, maxayse tahay eedda uu soo jeediyay?
Cali Jeyte Cusmaan horta saan kuu sheegay waa weli wuxuu ku suntan yahay xidiga dagaalkan ee socda ayuu ku suntan yahay, sababtoo dadaalka iyo kartida uu sameeyey marka la fiiriyo waxaa dadka qaar aaminsan yihiin inuu yahay qofka keliya ee Soomaaliya jooga ama qofka koowaad ee Soomaaliya jooga ee dagaalka ama la dagaalanka Shabaab uu dhabta ka yahay. Sababtoo ah dad badan waxaa laga yaabaa inaysan in aan loo arkin inuu dagaalkani dhab ka yahay oo la kala fahmi waayo dadka qaar inuu dagaalku dhab ka yahay iyo inuusan dhalanteed ka yahay. Marka maadaama oo dadka Soomaaliya joogana munaafaqada iyo iska daba wareegga laga yaabo mararka qaar inuu ku badan yahay oo xataa shaki kaa galayo ka Shabaabka iyo ka kalaba inaad kala garan weydo.
Aad iyo aad.
Cali Jeyte waxa uu ku tilmaaman yahay horta inuu yahay nin la hubo inuu dhab ka yahay waxaanu af ka sheegaya ama dagaalkan uu ku jiro inuu dhab ka yahay. Marka horta ninkaas wuxuu wataa weli astaantaas wataa. Intaa markaan ka nimaadno, markii ay dhaceen qaraxyadu, eedeymo culus shir jaraa'id buu ku qabtay magaalada Beledweyne, ayuu warbaahinta kula hadlay. Marka hadalkaasi kadibna eedeymo culculus ayuu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxa uuna yidhi marka halkaas maaragtay warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, eedeyn aada u culus ayuu u jeediyey taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee Hiiraan, isaga oo dusha kas uga riday mas-uuliyadda qaraxyadii Isniintii ee ka dhacay, Talaadadii dabcan ma Isniintii marka qaraxyadu dhaceen.
Marka qaraxyadii Isniintii ka dhacay magaalada Beledweyne ayuu mas-uuliyaddooda dusha ka saaray maaragtay nabad sugidda iyo sidoo kale taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda. Marka Cali Jeyte Cusmaan waxa uu maaragtay soo jeediyey in shaqa gudasho la'aan xilalka looga qaado labadaas taliye. Dhinaca kalena wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday in si degdega oo aan maaragtay daahitaan lahayn loogu soo diro magaalada Beledweyne xubno ka socda xeer ilaalinta iyo weliba CID da si ay baaritaan labada taliye ay ugu sameeyaan.
Waa taliyayaasha hadda xilka haya.
Waa taliyayaasha hadda xilka haya. Waa kuwa Beledweyne wey, ma aha dee kuwa guud ma aha.
Si wanaagsan.
Kuwa Beledweyne ka howlgala wey. Maaragtay waa taliyaha booliska ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale taliyaha NISA ee degmada Beledweyne wey ama sirdoonka. Marka labadaa taliye ayuu wuxuu Cali Jeyte ku eedeynayaa inay mas-uul ka ahaayeen qaraxyadii dhacay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xeer ilaalinta iyo CID du heer federaal ay si degdega ku yimaadaan magaalada Beledweyne.
Nuur, laakiin wuu degdegay ma la oran karaa? Asaga xaq ma lahayn inuu hadalkan meel public ka jeediyo?
Wallaahi lama oran karaan sidaan u arko, sababtoo ah kolleyba waa nin weyn oo mas-uula. Waxaa laga yaabaa tuhun ama wax badan oo cadeymo ugu filan inuu heli karo. Marka sidaa daraaddeed waxaa hadalkan ka keenayna inuusan wax sahlan ahayn, sababtoo ah labadan taliye uu magacaabay, waa run magaalada Beledweyne intaasoo qarax inay ka dhacaan oo dhibaatada intaa leeg ay ka dhalato, habacsanaan baa jirta. Hataa haddayna la shaqaynaynin, isagoo hadda wuxuu kuba eedaynaya inay la shaqaynayeen, xataa haddayna la shaqaynaynin waxaa jirta habacsanaan. Meesha la galay mataqaanaa waa Lama Galaay, waa xeradii ciidamada dalka Soomaaliya halkaasay ku lahaayeen, waxaana ku dhex taalla madaxtooyadii dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magaceeda sidaa ka dheehan kartina waa Lama Galay.
Sida magaceeda ka dheehanta waa Lama Galaay. Marka meel sidaasoo kaleeta ah oo labadii taliye ee sirdoonkii iyo booliiskii ay ka shaqaynayaan in qaraxyo intaa leeg oo baabuur lagu sido la dhex keeno oo weliba lagu dhex qarqarxiyo, arrintaas wax fudud maaha.
Si wanaagsan.
Arrintaas Soomaaliya moogtahay dhaqan waxaa ka jira, qarax baa dhacay, cidna looma qabanin, cidna xil loogama qaadin, say rabaan bay iska yeeleen. Marka hadduu jiray mas-uul u fududeeyey qaraxaasi kooxda meesha keentay, Soomaaliya sidaas ku badbaadaya, sababta cid dabagalaysa qaraxii, cidda fududaysay, cidda mas-uuliyadda leh, cidda xilka ku waayeysa, taliyaha shaqada iska lahaa habeenkaas, taliyaha booliska ee maaragtay shaqadan wuxuu maaragtay uga gaabiyey, taliyaha sirdoonka wuxuu shaqadan uga gaabiyey, cid iskula xisaabtantaa maba jirtaba.
Si wanaagsan.
Marka sidaa daraaddeed arrintan anigu waxaaban aaminsanahay inay tusaale wanaagsan u tahay taliyayaasha kala duwan meel kastaba ha joogaan ee sirdoonka iyo booliiska oo iyagu mas-uul ka ah ammaanka dalka Soomaaliya, ama heer kastaba ha lahaadeen. Kuwa guudna si guud bay mas-uul uga yihiin, kuwa hoosena goobta ay joogaan bay mas-uul ka yihiin, sooma?
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed hadday timaado in la iskula xisaabtamo mas-uuliyadda qaraxyada dhacay, anigu waxaan isleeyahay waa wax wanaagsan oo maaragtay ugu yaraan feejignaan keenaysa. Marka ani Cali Jeyte Cusmaan in labadaa taliya uu eedeeyo, weliba uu dalbado xeer ilaalintii iyo CID dii inay baaritaan rasmiga lagu sameeyo, xilkana laga qaado labada taliya, anigu waxaan isleeyahay waa tallaabo aad u wanaagsan, sababtoo ah waa in la helo. Meesha waxaa ku dhimatay ugu yaraan 30 qof, waxaa ku dhaawacantay 60 qof ku dhowaad. Dadkaas dhiigoodii marka waa in la helo mas-uuliyad lagula xisaabtamo, waa in ay cid xilka ku weyday, in sidaa lagaga socdo maaha. Soomaaliya horey boqolaal qof intii loo dilay cid maaragtay xilka Cabdikariin Guuleed baa ugu dambeysaan umalayn qof isu casila maaragtay dhibaato dhacday iyo qarax dhacay. Intii ka dambeysay cid xil laga qaaday iska daa, cid iscasishay iska daa, cid lagula xisaabtama ma jirto. Qaraxu waa dhacaa, ciddii Ilaahay u qoray baa ku dhimata, waa laga socdaa. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii lagula xisaabtamo laba taliye qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, waxaan isleeyahay waa wax aada u wanaagsan oo dibiga gowrac, weesha gowrac dibiga ku qosqaata wey. Marka waxaan isleeyahay waa arrin wanaagsan. Marka Cali Jeyte wuxuu dalbaday in labada hay-adood maaragtay xubno ka socda ay si degdega Beledweyne usoo gaaraan ayuu ka codsaday dowladda federaalka si labadaa taliye xilkana looga qaado, baaritaan degdega Loogu sameeyo.
loogu sameeyo. Hagaag, daawadayaal, Nuur aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.